Liyu Bolis iyo Baabaco iyo mujaahidiinta shacabka ah ee ka dagaalamaya galbeedka City ee diiday gardarrada iyo gafka.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Daawadayaasheeda qiimaha iyo qadarinta mudan ee nala socda warbaahinteena Wargeyska City, sida aad ka warqabtaan, maanta ciidamada soo duulay ee jabhadaha Canfartu waxay weerar ku soo qaadeen shacabka xoolodhaqatada ee ku sugan Cali Ooye iyo duleedka magaalada Cundhufo. Kadib waxaana saakaaroortii weerarka ay soo qaadeen ka gaadhay khasaare xooggan, jab aada u xooggan ayay kala kulmeen ciidamada geesiyaasha ee xoraysanaya dhulkooda, rabana inay ku noqdaan magaalooyinkoodii laga soo barakiciyey ee magaaladaasi Cundhuufo iyo sidoo kale magaalada Cadayti ilaa Dan la helay, oo qiyaas ahaantii waxay isku jiraan magaalada Cundhuufo ilaa Dan la helay waa 36 kilomitir jeehaan. Sidoo kale magaalada Cundhuufo ilaa iyo Cadayti oo webiga Awaasha hoosta ka marana waxay isku jiraan 75 kilomitir. Haddaba shacabkaasi, magaalooyinkaasi oo shacabkeennu muddooyin fara badan iyo xoolo dhaqatadu ay ku noolaayeen, weerarkii Mahdi oo ay saaka ku soo qaadeen shacabkeenna waxay kala kulmeen jab xooggan. Bal maxaad nooga haysaa wararkii u dambeeyey ee galbeedka gobolka City ee geesiyaashu maanta dagaalka ka dhacay duleedka magaalada Cundhuufo, iyagoo caawana ay u hoydeen meel in yar 4 kilomitir u jirta magaalada Cundhuufo? Bal nooga warbixi.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan waan salaamay, waxaanan salaamayaa si gaara mujaahidiinta Liyu Booliska ee dowlad deegaanka Soomaalida ee difaacayo, naftoodana u huray ummadda iyo shacabka masaakiinta ee Soomaaliyeed ee uu gumaysigu gumaadayo. Waxa weeye dagaalka waxa weeye Canfardaad baa qaaday, waxaase iminka aada u muuqda oo dagaalkii isku bedelay, weji kaloo yeeshay sida aan ognahay. Waxa weeye hadda waxaa taagan oo marxaladda hadda aan ka hadlaya inaan halkan aan kaga faa'iidaysto aan doonayo waxa weeye dadkii shacabka ahaa ee luwaayadii horeba dhulkooga laga soo barakiciyey oo roobka dibadda u taagan oo guryahoogii laga celinaya, ciidanka qaranka ee Itoobiya ee makalaakaleeyaha oo hortaagan dadka oo ka celinaya guryahoogii. Mar alle marka Canfar la weeraraba ciidankiibaase soo garab taagayo. Mar alle marka ay dembiga ay Canfari gashay, maad aragtay, lagu daba dhaqaaqaba ciidankii qaranka yaa daba taagan. Waxaan la hadlayaa horta ummadda muslimiinta iyo leysa ummadda Soomaaliyeed dhammaantiinba. Waxa weeyaan dagaalkani uma dhexeeyo hadda wejigii horuu lahaa ee la moodayey way noqon weyday. Xabadda muuqatay waxa weeye dee dagaalka waa si cad baan Etoobiyaan la hadlaynaayo oo si cad Etoobiya u safatay, waxayna ku safatay inay shalay ka celiso ilaa maanta ilaa hadda ay hortaagan tahay. Markii Soomaalida la leynayey ee lasoo barakicinayey, waxaa caddaatay in ciidanka milantarigii gaadiidkoogii lagu soo guray Garbaciise, carruurtii maantidii ay hadhay. Halkay ku maqnaayeen ciidankii difaaci lahaa ee deegaanka Soomaalidu? Al-Shabaab bay la dagaalamayeen. Agoontii raggii ku dhintay dagaalkii Al-Shabaab ee waddanka Itoobiya soo weerartay, raggii ku dhintay carruurtii ka hadhay iyo dee Canfarna hub loo siiyey oo laa la yidhi. Ciidankii makalakaleyuhuna sidiibuu kusoo raray. Dagaalku wuu ballaarnaa bariga oo Al-Shabaab ah ee deegaanka Soomaalida dagaal baa ka socday, xaggan maad aragtay galbeedka Cityna dagaal baa ka socday. Waxa weeye waa nasiib daro xabadda maad aragtay aan imika aan la isweydiinayo. Waxa weeyaan wiilashii shalay ku dhintay, maad aragtay, dagaalkii Al-Shabaabta, kuwii difaacaya dagaalkii Al-Shabaabta, kolkay ciidankii makalaakaliyo ay u jabeen ay ka hor soo horyaaceen, raggii difaacayay baa dhalay dadkan laga hortaagan yahay gurigoogii ee maantada ahayd dibadda taagan, raggii difaacaya Al-Shabaab ay la dagaalamayay. Maantana Canfarna waxay leedahay Ciidanka Itoobiyana wuxuu leeyahay Al-Shabaab iyo waxbaa jira. Warma kuwii Al-Shabaab laysay maatidii ka hadhay iyo Al-Shabaaba? Ma raggan dhaawacyada ee liyuuga ee Al-Shabaab go-aadka ay u geysatay iyo dhibta ay u geysatay ee imikana waalidadoodii iyo dadkoogii dufaacaya ee ka dufaacaya shaftadan Canfarta iyo ciidankan ishuwan, ma kuwaasaa Al-Shabaab? Waa nasiib darro ku dhacday dowladda Etoobiya. Horta waxaan leenahay waxa weeyaan gef bay gashay, lama arag lamana maqal magaalooyin la yaallo oo ummadi taallo oo Etoobiya ah inaa gaariyadii ciidanka lagu guro dadka oo lagu daabuleeyo. Waa fariin caalamka maqal, Etoobiya ay maqal, Soomaaliya ay maqal, deegaanada kale maqla. Waxa weeyeen ciidanka qaranku habad ha la dagaalamo dee Amxaaro iyo Tigray iyo wadamada goboladan go-ay ha la dagaalamo. Maanta Dawanle ilaa Diridhabe cid alliya cid dhibaato ka geysanaysaa oo dagaalamaysaa ma jirto. Nin kasta oo sargaal iyo nin kasta oo ciidan si nabadu ku dhex maraya. Hantida Etoobiya oo dhani halkaasay soo martaa. Waa dadka halkaa degan ee gaadh iyo dhibaato ee gaadh ka ah waddanka Etoobiya. Gaadhka ma aha haddii dowlad deegaanka Soomaalida maanta meel nabada jirta iyo Oromiya oo qayba. Ma ciidan Etoobiya ay leedahay difaaco nabaddaa ka dhigay mise dadka iskale? Dadka iskalaan nahay ee nabaddaa ka dhigay ee shifta soo dhex marin ee dhibaato aan u geysanayn waddanka ee jiritaanka Etoobiya annaga xagga iyaga uu ka jiraa, waanan ka dhisnaa, waanan ka adkaynaa. Laakiin waxa weeyaan waxbaana la barayaa, waxaana la baraya waa waxay uqaasheedu ka hadleen shalay. Waan ku taageersannahay aabbayaasha iyo ugaaskayaga iyo duqeyda gobolku iyo deegaankuba waxay ka hadleen hadalkoogii shalay, waan taageersannahay, aad baan usoo dhaweynaynaa. Dowlad deegaanka iyagana inaan difaacano oon maamulka dowlad deegaanka iyaga ee caruurta iyo maatida difaacaya inaan anaguna garab istaagno oon difaacno diyaar baan u nahay. Liyu Boolis hadday tahay, maleeshiyadeeda hadday tahay, iyo kooxda iyo dhallinyarada ee madaniga ee isxilqaaday ee difaacaysa waalidadoodii iyo dantoodii iyo dalkooga, hambalyo, hambalyo, waa guul. Waxaad ku dhimanaysaani waa xaq. Shiftadan Canfartu waxay ku dhimanaysaanina waa xaq darro. Meel oday Canfar ah oo 100 jiri uu ku dhashay dhulka ma jirto. Magaalooyinka intaa la egeena naga soo kaxshay ma jiro aqal Canfar, nin Canfar ahoo waabuu degay la odhan karaayo maanta ma jirto. Etoobiya hadday Etoobiyaan, annagu maanta Etoobiyaannimada aan ahayn wax kalean ka aaminsannahay. Saacaddaa imika laga bilaabo waxaan ka aaminsannahay dad si kale arrin waxa weye dagaal baa waddanka oo dhan ka socda, laakiin dowlad deegaanka Soomaalidu waa nabad maanta. Ciidankaabaa gaarhka, Liyu Booliskaabaa ilaalisho, shacabkaa ilaalisho. Inaa maantana Al-Shabaab lagu sheego waa xaqdarro, xaqdarro weyn weeyaan. Waxa weeye kolkii Garbaciisa la rarayay, kolkii Cundhufo la weerarayay, kolkii shiftadan Canfartu ay meel walba dee raggii waddankaa difaaci lahaayee lahaay waxay la dagaalamayeen Al-Shabaab. Hubbaa la siiyey dee Canfar. Al-Shabaab ay ku maqan yihiin Liyu Booliskii Soomaalida iyo ciidankoogii iyo dadkii adadkaay oo dhaniye. Adiguna maantidan u weydaaro oo laa dhulka ka dhac. Haddayna jirin hana noo soo taaga Awalan baa iyo lese kooxdan maamulka Canfarta maxkamadaha hana noo soo taago oo sharciga hana noo hor keeno. Waddankayagii bay baabi'iyeen, way dagaal bay ka rideen, dhul bay qabsadeen, dad baa ku dhintay, Canfarna way baabaasheen. Annagu xitaa maanta waa nabad haddii la idhaaho, waxaan ku qancaynin nimankaas uu Awal Arbaa ka mid yahay, uu kani propagandistiga ahee Cali Cumar ee Sakhraanka uu ka mid yahay, iyo naagta Saynab ee dibadda joogta ee ka waraawaraali ay ka mid yihiin, in lanoo horkeeno sharciga maxkamadaha adduunka. In haddii ay Etoobiya noo qaban weydo, waa in dee sharciga noo horkeeno ururada caalamka ee IGAD, Africa, gebi. Waxaan ka codsanaynaa meesha waxaa ka dhacay dhibaato aan lama ilaawaana. Ilmaha maanta aabbihii mudkiisii arkaya ee anfariirsani berri muxuu ku noolaan karaa? Anfariirka inay dhimashadu inay waxba si fudud loo wax loo dili karu ogaan karaa, waxba lama ahaanayo inuu dad laayo. Waxa weeye annagu haddaan nahay bulshada ku nool dowlad deegaanka Soomaalida, wax badan baana baranay, Itoobiyana wax badan bayna baraysaa. Jarankan waxaan sheegayaa Birhanu Jula malaha wuxuu seexday ninkan jarankani Malaha wuxuu seexday Migistu waagii uu waddanka ka talinayu malaha seexday oo hadduu soo noolaaday. Qaabkan ay ciidanka militarigu u dhaqmayaan waa system laga tegey. Waxyaalihii madmadowgii waa casri imika dhulka. Waa ciidan dhalinyarahoo casriga la haysta. Waxa weeye dagaalku kolba meel buu socdaa, qarniba waxbaa jira. Maanta tani ma soconayso dee, inay ciidankani iska hortaagaan dadka guryahooga ma soconayso. Dhimashaan ka naqaanaa taa, dhimashaan ka naqaanaa. Soomaali haddaan nahay, gobolka City haddaan nahay, dhimashaan ka naqaanaa. Laakiin annaga dhexdayada dhibaataan geysan doonaa haddii dhibaatadaa laga dayn waayo ummadda. Dadka yagan guryaha ha loo sii daayo, caddaynta dadka ilaaha ha loo sii daayo. Maxaa looga hortaagan yahay? Cundhufo dadka ilaaha loo sii daayo, hana noo soo qaqabta shiftadan Canfarta, maxkamadaha hana noo horkeena dee.